Faragelinta joogtada ah ee dowladda Itoobiya ay ku hayso gudaha Soomaaliya ayaa mar kale soo shaac baxday kadib markii xalay ciidamo ka tirsan Itoobiya iyo kuwa Jubbaland ay si wadajir ah u weerareen xerada NISA ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo socday muddo saacadaha ayaa sababay khasaare xooggan iyo in taliyaha NISA ee degmada uu isku dhiibo ciidamada weerarka fuliyey. Ciidanka NISA ayaa u kala baxay qaar isdhiibay, qaar dhaawacmay iyo kuwa goobta ka baxsaday. Weerarkan ayaa si cad u muujinaya faragelinta ballaaran oo Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, iyada oo si toos ah ugu shaqeynaysa curyaaminta hay'adaha amniga dowladda federaalka. Dadka arrimaha amniga falanqeeya ayaa qaba in Itoobiya ay si xadgudub ah u dhexgelayso khilaafaadka gudaha Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa maamul goboleedyada qaarkood si ay u gaarto ujeedooyin siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed oo ka baxsan xuduudda Soomaaliya. Su'aasha taagan ayaa ah: dowladda federaalka Soomaaliya ma sii wadi doontaa aamusnaanta ay ku wajahayso gardarrada Itoobiya, mise waxay qaadan doontaa tallaabo qaran oo dhab ah oo lagu difaacayo madax-bannaanida dalka? Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa xilligan ku sugan gudaha Itoobiya, taasoo sare u qaadaysa walaaca shacabka iyo dareenka ah in madaxda sare aysan si dhab ah uga falcelin faragelinta shisheeye ee dalka ka socota.
Soomaaliya xal kama dambays ah sidii looga gaaro qadiyadahooda way adag tahay inta ay jirto, ma aragtay, ee cadaawad si guuday oona ma aragtay cuskan dhinac kasta marka loo fiiriyo oo isticmaarka ka shaqeeyey kala qaybintii Soomaaliya qeyb ay ka tahay lagu sameeyey kolba meel un mar un bad laysku maaragtay qabsado, mar maaragtay dhul laysku qabsado, mar un maaragtay hawada ha layska maago, yacni haddana marba maaragtay waxyaabo kaalmaata ah maaragtay kuwa maaragtay oo aanan cudurkaasi daawadiisa ee ay adag tahay sida looga bogsoodo ayaa waxaad moodaa annaga taayada inay aanu wiisal adag aanan haysanin oo danaha Ethiopia ayaga waa mid mar waliba ayaga perfect u ah xaggooda ay kii yimaado kan kale halkaasi uu kasii ambaqaadayo oo weligeeda isku jiha maaragtay u socoto, laakiin annaga teena jawre.
Annaga waxaan ka dhimanay waa dhinaca siyaasadda ee hoggaanka iyo maamulka cadaalad daradani sabab u ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#.